Nabadda waa wax fiican, nabadda waa maasha Allah, ma fahanti? So dadku waa wada walaal, ma fahantay? Laakiin suuqyaro qoray ka degan yihiin, reer amisiyay ka degan yihiin.
Maya, cid wadegan ma jirto, cid yar meeshan ma jirto. Cid haddii la dhaho way yar tahay, ma cid yar Soomaali jaarso, cid walba cid yar ma jirto. Dadku baa iska yidhaha dad baa yare. Ummaddan Ilaahay baa abuuray, meesha ku nool oo ku nool yihiin sama og. Cidnana kama qaadi karto, haddii ilaa waa ka qaadayaana waa beeraale.
Ummadii baa la kala faquuqay. Maxaa faquuqa keenay? Jigjiga mid bay ahaan jirto, cid walbaa deganeed oo diray daaro deganaa.
Walaalay, walaalay, dadka waxaa wadwada dad fiican eeg, dadka waxaa wadaa waa dad quruna, ma fiicno.
Maxaa faquuqa? Waad ogtihiin haddaad reer Jigjiga tihiin, shay reer Jigjiga oo
Ummadda Ilaahay waa laysku wataa. Jaarso, Oromo, cid walba.
Maya, ree aniga waan ku aaminsanahay ree Jijigadii hore waan aaminsanahay, ma garatay, gabar yahay?
Ilaa Axmaaraha Jigjiga degan ba dadku ay u siinaayeen, laakiin ciddanaa timiday oo adduunkii kharibtay oo qabiil iyo qabyaalada iyo qurun iyo cid walba in la liida keento.
Laakiin
Waa hadda ciddii u dhalatay ee Jigjiga ilaa ka awow u dhalatay baa la liidayaa. Kii shalay Goday keen iyo Qabridahar baa kugu istaagay. Miyaad ogolaan waxaasoo kale? Ma wax damiirka dadku uu
Maya, maya, annaga Qabridaarre ka dhimid mana, waa dad isku mida, waa dad walaalo ah. Cid inay wax ka tirsata anaan ogolayn. Jigjiga waa laogyahay cidda iskale, mana diidanin dadkii iska lahaana waa la yaqaanaa.
intii nala dulmo, intii nala adaa joogtay, adigu eeg, ma ogi malaha. Intii nala dulmo oo dadka la dakro oo dhiig laga keeno oo booliska la geeyo ayaa waxaa la leeyahay yuu yahay kama ogaadeen baa tan ayay tahay. Waa cid kale ordoona adigaa lagu sii xidhay adigii dhiiggii soo daadinaya qabyaaladda halkaasi ka gaadhay.
Waxaas waa lagaal cune e ma fikradda meesha maad kor u fooftid oo sideeda ummadda inaad isku keenta aad noqotid. Maxaaba ka kula kan waa hebel iyo waa hebel ka tirtir inta fikradaadaad ka tirtiri karto adoon qabiilka u kala saaray.
Dee ma dowlad baad tirtiri karaysaa? Dowladdii dhammayd baa caynkaa noqotay, dowladdii dhammayd baa saa ahayd.
Waa wallaahi dowladda hadday dadku ka tira bad hadda eeg, Axmed hadda halkaasu ka hadlaa, dad buu isu keenaa, saasoo kalea loo baahan yahay.
Waraad baan idin salaamay, ma hadli karaa?
Okay, bal wiilkaan soo siina, ninka aarkaan siina aarka.
Maya, dadka midooba waa wax fiican oo haddii dadku ku dareemayaan oo sidaadoo ay kale ay yihiin, ay dareemayaan Jijigaawinayn ama dad isku dada ay isku maaragta isku diina ay yihiin, waxa isku falayo waxa dad isku qabyaaladaysan baa soconaya soo maaha.
Waxaan inay nagaba badan yihiin soma ogid? Horta dad yar baynu nahay.
Wee, meesha maka hadalada Axmedow?
Haa, ku soco aarka, aarka ku soco.
Waayo hadal waa kuu daynay.
Aad baan idin salaamayaa horta dhammaantiin. Madasha nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. No, waa kaas dal barwaaqaysan, dad limcaysan, maasha Allah ayaanu dhex joognaa. Oo waxa weeye goobahan hadda madasha aad kaga hadlaysiin. Anigo waxaan idin leeyahay buuqa badan iyo waxa weeyaan stresska badan hala iska daayo. Wixii siyaasiya waa sidiisa, wixii shacbiyadiisa waa sidiisa, wixii hadduu ciidankeeda leeyahay wax walba sidiisa, hawshiiduna sideeda u socotaa.
Aqli, thank you.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta aad baa wada mahadsantihiin. Meeshan waxyaaba Jigjiga ka hadashiina, yow Jigjiga barayka baray barhka weyn inaan degno waa laska yaqaanaa oo waxa weeyaan jaarsa ay ku suntan tahay. Markaa niyow cid islaama Ilaahay mooyaane cid ninna nin kama awood sarreeyo. Xukuumaddii hore mise xukuumaddan maanta? Xukuumaddan maanta cadaalad weeye, nina nin kama aaba sarreeyo, nin dhagaha las qarxinaya.
Okay, niman baa le Jigjiga waa la rarayaa, adigu hadda meesha joogtaa. Niman baa Karamara TV qolo la dhaho shalay iyo maanta waxay ka hadlayeen Jigjiga, maaragtay, waa laga rarayaa caasimadda oo dowladda federaalka raraysa, Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa raraya oo maaragtay waxaa loo rarayaa Goday. Jigjiga saan wada ogsoonahay waxay ahayd caasimad kumeel gaadha ee ma ahayn caasimad rasmi ma ahayn xeerka dowladda federaalka.
Niyow horta ha aad iyo aad, aad iyo aad way iyada waa la raraya, waa la raraya, taasoo waxa weeye federaal ismaamul baa laga dhigayaa meesha.
Sax.
Meeshan ismaamul weeye, heer federaal weeye, sidaa Diridhab oo kale noqonaysaa. Goday weeye caasimaduna, halkaasaa loo bedelaya dowlad deegaan.
Dee marka horeba Goday bay ahayd, marka horeba Godoy bay ahayd caasimaddu.
Iminkana waa kumeel gaadhay, iminkana dee ismaamulkaasa soo socda, Diridhab oo kale noqonaysaa meeshu markaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa thank you, aad iyo aad baa umadsantay arka, wallahi waan soo dhaweynaa.
Marka yaa ka talinaya noo in yar noo
Dee yaa ka talinaya? Dadka degan baa ka talinaya. Yaa ka talinaya? Waa maxay kumeel gaadh haddii la yidhi?
noo sheeg.
Nin walba markaa waa dhismayahay, dimuqraadiyad weeye markaa, mar hadday heer federaal noqoto dimuqraadiyad weeye meesha.
Dimuqraadiyad weeyaan, cod baa la qaadi, cod baa la qaadi. Kolkaa dimuqraadiyad maadaama tahay cod baa la qaadi, ama jaarsuu noqon ama akishuu noqon ama Isaaq buu noqon ama wuxuu noqonayaa nimanka digada looda shitaa ee gurayska hoos fadhiya, miday doono ciddii ku guulaysata.
Ciddii doontaa ka talinaysa marka ama
Ha.
Reer galbeedku waxay yidhahaan alla alla yaa ii qosla.
adeer ama waxa weeye marka cidda codkeedu bato.
Ha, sidaa weeyaan. Ha, cadaalad eeg, dad baa la dulmiyey. Iminka Jigjiga looma sino. Jigjiga rag baa iyaa ku xiniya waaweyn oo maaragtay cidna wax u ogolayn. Waa nimankaa Ogaadeen. Beriga Cabdile baan anigu aan mar meesha tegey, wallaahi baan kuleeyahay, hotel aadan seexan karayn beriga Cabdile. Hotel haddaad seexatid, nin Ogaadeen oo booliisa ku imanaya, yaa tahay, qolamaa tahay, halkee ka timid, maxaa tahay, yani xadhig lagu xidhayo meesha.
Hadda jaarsi iyo waxaa ka talinaya.
Beriga Cabdile baan anu tegey meesha. Meeshu waxa weeye, waxaa nin baa raggaa Ogaadeen baa rabaa inay ku qabsadaan sida Jubbaland oo kale u qabsadaan bay rabaan. Jubbaland imiga xaaraan bay ku qabsadeen. Jigjiga rabaan inay Jigjiga kuma qabsan karaan.
Cadaaladda, Maxamed Bashiiro, cadaaladda ka shaqeey kowdhe.
Haye.
Waxaa tiri jaarsi iyo akishaas kale iyo nimankaa digada shita.
Haye.
Adigu maxaa shidataa qaranka?
Annagu qarankaa shidanaa dee, soo kaad aragti maaha. Annagu waxaan shidanaa, hay, annagu waxaan shidanaa baashi oo qarankaa shidanaa dee.
Unsiga sitaan unsiga ayaa.
Annagu qarankaa shidanaa, iniguna unsigaa shidatiin.
Maya, de qaranka intuu olala buu dhamaanaya, laakiin digada waa weli waa dab bay sii.
Hoostay ka nooshahay, moogtahay inaad waxaad moodaysaa dusha inay
Waxaas ma xaabaan shidanaa annagu, xaabaan.
Dusha inay baktidaan. Annagu ma xayramadkaa shida.
Buurihi baan kasoo gurayna.
Annagu xayramadkii iyo qarankaa shidanaa, say sheegaysa weeyaan.
Maya, anigu ma oran walaal, laakiin gabadhaa tiri kowdhe. Jijiga wixii iskale waa la ogyahay, dadka ku wada noolaan jiray way ku wada noolaanayaan.
Ceelka Warasaya ma taqaanaa? Jigjigu ku dhexya ceelka Warasayo. Ceelkii kale yuu ahaa? Kii Walaabi mu ahaa? War qolo mu ahaa ceelkii kale? Laba ceel baa jirto, labada ceeliba waxa weeyaan magac jaar.
Ma ceelkii Gaalguri laga kaxeeya?
Ceelkii Warasayo Gaalgurayo waxaad inigaa ula baxay, waxa ceelka Warasaya la dhahaa.
Lamijisani bar ma ahayn, nin wuxuu ahaa reefadiisa ninkii meesha laga saaray.
Dee haa, ceelka Warasaya, ceel laba ceel baa ku yaal, labada ceelba waxaa iska leh jaarsa iska leh.
Arka aniga maanta waxaa qolka ku jira ruux iga ree jijigaysan male kowdhe.
Haye.
Wallahi way caysanaysaa ka hor.
Fidis ma aha adeer meesha.
Jaarso reerkadiisa mama jirtaba.
Mayda jaarsa mabaleba de, jaarsa mabaleba.
Hay, fadis baad sheegi, shaway degan tahay jaarsa.
Laakiin Gaalguri nin wuxuu ahaa Allah buu ahaa.
Xaafadayda ayaa wiceel ku yaalay zaraaraadka guriga iyagaan anigu ku dhashay ku barbaaray.
Guriga Zeera Araati ku dhalatay reebada waa
Xaafadda Bardiyageele agteeda Xaaji Ciise hadda waxkay reer Luuga dhinaceeda zaraaraadka xagga suuqa soo.
Reer Luga anigaaba jaara, aniga adigu isku xaafad baynu nahay, ma fahanti?
Anigu waan ka sokaynaa, waxaan xignaa anagu.
Annaguna haddaba waanu ku dhalanay, intaan ku soo leegaanay oo waxa weeye
Adigu dadkii hadda la keenay waay adigu waa cusubtay wiilyo, dadkii hadda lagu abuuray baa tahay adigu.
haddaan doono xataa ciidan aanu ka galay. Maya, ma cusbi, ma cusbi, anigu abidkii Aasiya waan ku dhashay.
May.
Ku barbaaray meesha.
Ree Xasan Gudihi iyo
Marka haddana waxa weeyaan
xaafadaha jaarsaa degan ilaa iyo
Maya, fiiri, xaafadaas anigu xaafadaas waan ku aaminsanahay.
Haddana waxaan kule iminka maasha Allah.
Xaafada reer Lunga reer.
Hadda imiga adigu waxaad joogtaa halka aarka baliikaadii aarka halkaasaad joogtaa. Axmed sida weli ma baxay iyo ninkii kale Ciise may ka baxeen meesha mise weli way joogaan?
Abiibay shaha u kariyaan, ma fahanti?
Maya, horta dhegeysa barisugeed, ninka aarkaan warsanay isagoo halkaas joogaaye. Waxa weeyaan Axmed sidaa yimid meesha, waxaa yimid maaragtay wiilkii Ciise, maaragtay Aadan Faarax, ku kaloo Ciise isaguna wuu yimid.
Faarax, Aadan Faarax si nin si fiican ba meesha uga hadlay, iyaguna khudbadda uga jeediyeen.
Hay, xitaa ku kaloo Ciise ayaa meesha jooga.
Me waa joogaa, waa joogaa meesha, waa joogaayo. Iminka hadda laakiin wafdigoodu waa laabtay iyaga, Axmed Shide iyo qoladaas waa laabtay, laakiin meesha Axmed Shide baa iman, laakiin Aadan Faarax iyo qolyahaasa yimiday.
Axmed Shidana wuu yimid, soo kale leeyahay.
Me, Axmed Shide ma iman.
War Axmed Sidaan ka dhimanay anagu, anaga Axmed Sidaan na dilay, moogta meeshaan ka dhimanay anaga Axmed Sida weeyaan. Axmed Sida.
Axmed Shide ba xagga Axmed Shida laga fadhiistay ninkaas.
Xagga Axmed Sidaan ka dhimanay, Axmed Sidaan ka dhimanay meesha.
Uunsigaa u shiday, ma fahanti?
Ninka anigu waan ka yaabay, ninka anigu mana taabto, laakiin ninkaasi horta xaggiisa qabow badan baa naga soo gala, waa busto qoyan weeyaan Axmed Sida.
Marka Bashiiro, waxay yidhahdeen reer waqooyiga Khadraxayd uunsiga shitaa, ina shidana uunsigaa isaguna loo shidaa, ma garat?
Ma ina shidada isagu Khadraxayd wuu la shaqaystaayo, kambani bay wada leeyihiin isaga iyo Ismaaciil Margeeli iyo dhulkaas kambani bay wada leeyihiin, business bay wada leeyihiin. Axmed Sida horta anagu xaggan ka dhimanay baa ninka Axmed Sida weeyaan, runtaa runtaas.
Adeero arka reer.
Axmed Sida haddii laga qaado meeshana stiil nooma fiicno. Ma had dhegeyso, laakiin Axmed Sida fadhiga meesha noo fadhiya waxba faa'iido nooma le, faa'iido u noole male, wallahi baan kula.
Anaad Maxamed Bashiiro waa kaa Ku siinayaa. Jaarsadayada, akishayda, bartirahaya, yabareedayada, madigaanka hana kala saarsaarin, ma fahanti?
Hay.
Isku duubnaada.
Ah, Jijiga dadka iska lahaa waa la yaqaanaa, ma Waa wiili aftigiis baan isku nahay, ma fahanti?
Sax, waa run. Aad iyo aad.
Midna hadda midna ma aflagaadeyn kara, ma garat?
Ma wax aflagaadi maba jiraba, laakiin imika ragganaa qaylinaya. Eeg, annaga maa wax qaylinaya.
Qolana kuma shidan karo, hal qolo kuma shidan karo, ma fahanti?
Maya, nimankii ogaadeen baa qaylinaya oo leh Jigjiga waana laga qaaday, Oromaa qaadatay, alla Jigjiga Oromaa qaadatadeeda hayaan maanta.
Oromadii, fiiri, oromadii markay yidhaahdaan Jijiga annaga iska leh, hadda waa lasoo hadli, soo maha?
Dee Jigjiga waa Jigjiga dhul Oromo weeyaan.
Ma oromaa tahay mise jaarsaa tahay?
Jigjiga waa dhul Oromo.
Bashiro, Dr.
Ah.
Bashiro, Dr. Bashir.
War waa ayaga. Haye.
Shamaa harka fuunee akka
Haye, itti fufi, itti fufi.
Nin seenaa dubadhu mee.
Muutii qabadhaa ji.
Muudi qabadha.
Bashiro, waa'ee maalii haasa'u jirta mee naa ibsi kaa adeero.
Ay, atin beeytu akkanuma ta'isaasa.
Eenaa xiqqoo xiqqoo naa galaa jira kaa waa'ee Jijjigaati moo kami kaa raba bahe kaa.
Jigjiga ummanni ogaadeen Jigjiga Oromoo harka seenuu deemtii. Jigjiga wanta duraanuu gaa Jigjiga wantan turre tan Somaalee hin turre, garuu wanta turte gizaawii turte Jigjiga sani amma dhiyoo tana Jigjiga Oromoo fudhachuu jira, kunoo fudhachuu jiranii Jigjiga waan akkanaa jechuu jira.
Qaba sallaala asumarratti jijjigee qubaan qaba Jijjiga bara 1991.
Akka mooltan warreen OBN daawwattan oduu biizinasii.
Sagalatu qabridaaro 99 wariyaa.
Waayahay.
Taarikaa jira. Lafti amata kumani ta'e nuti jibbaa nama tokko hin qabnu. Lafti ammoo heeraanis seeraanis lafti.
Annagu cidna ma nacayno, dadku waa dad walaalahaya, laakiin dhulku xeer buu leeyahay, xeerkii un baan ku soconaynaa buu leeyahay. Ku socay.
Takkuma takkuma warri.
Lafti lafa rabbiitii, nuti jibbaa namaa hin qabnu.
Dhulku waa dhul Ilaahay leeyahay.
Lafti lafa jaarsooti.
Dhulkuna waa dhul jaarso.
Amma makkanniisa. Makkanniisa yoo dhaabbatte, yoo dhaabbatte ifaa Jijjigaanii agartaa, taariikatti namoonni beekaa. Nuti Somaaleen obboleeyyanii ilmaan Kuushii jibbaa isaanii hin qabnu, nuti ilmaan jaarsoo duriis kalee seenaa gaafa duraatti illee wajji turre Somaalee. Walirraa fuunee ilmaan Kuushii wajji nyaachaa wajji dhugaa turre lafti.
Walaashay sug.
Mallasii kireesse malee.
Haya.
Waa iska hadashay walaalkay.
Shaadiya, muudgal.
Hanoo turjumee daa, hanoo turjumee.
War dhulkani waa dhul jaarso weeyaan, waa la yaqaanaa, taariikhday ku qoran tahay, wax maaragtay la boobayo maaha. Soomaali iyo Oromona waa dad walaala, dad kala fogmaniin, ilma Kuush baana ayaan Kuush baana wada dhalay, dad walaalaa nahay, laakiin wax la isboobayo ma jirto buuri kus ahay dem. War shishaha meesha ku dhex cabina dee. War qolka shishaha igaga cabina.
Amata kuma ta'esi seenaa gaarii hojjechuudha malee nama miidhaa fi jibbaa namaa takkallee hin qabnu. Duraanis nufi Somaalee.
Nacaybso dadna ma lihin.
Nuti jibbaa waliin qabnu.
Soomaalina nama nacdo, annaguna ma nacno Soomaali.
Keessa jiru.
Galatom adeero, galatom. Waraa qolka shishaha igaga cabina dee niman yoon. War maadna wadwaalanta niman yoon. In yar ixtiraamada saaxib yaal. Qolka shishaha ha ku cabina niman yoon. Anu sigaar ma cabayo, inaguna shisha inaad ku dhex cabtiin waa khalad.
Hadda xaafadii Amarqaasan baa kuu
Wadee shishaha qolka yaan lagaga cabin, maad waalantiin.
Nima dhugani wejigiisa dadee.
Hi. አዎ, welcome. እንዴት ነው? ሰላም ነው?
እንዴት ነው? እንዴት ነው? ሰላም ነው?
ጠፋ እኮ፣ የት ነው ያለው?
እንዴ መልእክት እኮ follow እያደረኩ ነው እኮ፣ መልእክት ልትልክልኝ ትችላለህ። የትኛውንም ጥያቄ ለመመለስ ዝግጁ ሆነን።
ዛሬ አሁን ምንም እንትና የለም። ያው ዛሬ ምንም እንትን የለም። ምን አዲስ ነገር አለ? እስቲ ስጠን። አዲስ ነገር አለ እንደ breaking news ካለ እሺ።
Recent development ኦች እንግዲህ ምንድን ነው፣ የእንግሊዝ የአፍሪካ ጉዳይ ኃላፊ የኢትዮጵያ መምጣታቸውን October 11 ታስታውሳላችሁ። ከ4 ቀን በፊት።
Waxaa yimid Ingiriiska, wafdi ka socda Ingiriiska yaa yimid Addis Ababa. Okay.
So እንግዲህ አንደኛው የተወያዩበት ርዕሰ ጉዳይ ከዚህ ከሶማሌላንድ ጋር በተያያዘ የሶማሌላንድ ሪፐብሊክን በተመለከተ ነው። በዚህም ጉዳይ ላይ የሶማሊያና የእንግሊዝ ወደ ተመሳሳይ አቋም የመምጣት ሂደት እየታየ ነው።
Okay.
ትክክል።
እስካሁን አሉት እንዴ? እስካሁን አሉት እንዴ? ከሶማሊላንድ እንትን የሄዱት አሉት መሰለኝ። ሶማሊላንድ ብዙ ሰዎች ወደዛ ወደ አዲስ አበባ እየሄዱ ነው መሰለኝ።
አዎ፣ በተለያየ መልኩ እየሄዱ ነው። አንዳንዶቹንም disclose የማናደርጋቸው አሉ። ነገር ግን በአጠቃላይ ሁሉም እንዲያውቀው የሚገባው ነገር የሶማሌላንድ ግንኙነት በእንትን ላይ የተመሰረተ አይደለም። ይሄ የ port ጉዳይ አንዱ ይሁን እንጂ የሶማሌላንድ ጉዳይ እናንተም ደግሞ በእናንተ በሶማሌላንድም በኩል ተመልሶ የሚሰጥ ቅድሚያ ተሰጥቶ የነበረ አክሊሉ ሀብተወልድ ይባላሉ። የመጀመሪያ የሶማሌላንድን ነጻነት ያገኘ ሶማሌላንድ የመጀመሪያው recognition የኢትዮጵያን የጻፉት የኢትዮጵያ ሚኒስትር አክሊሉ ሀብተወልድ ይባላሉ። አክሊሉ ሀብተወልድ የጻፉትን ደብዳቤ መልሰን ነው ደግመን መስጠት ነው እንጂ አዲስ የምንሰጠው ነገር ወይም ደግሞ እንደ አዲስ የምናውቀው ነገር አይደለም። ይሄንን ጉዳይ reiterate በደንብ ሰዎች እንዲረዷቸው፣ ይሄንን ጉዳይ reiterate በደንብ ሰዎች እንዲረዷቸው አንዴ።
War mute gal, Qabri Daar, mute gal. Okay, ቀጥል።
በእሱ ጉዳይ ላይ በተመለከተ አንድ የምናየው ጉዳይ፣ ሁለተኛው ደግሞ የዚህ ማነው ስሟ በአሜሪካን ሴኔት ውስጥ ያለችው ሶማሊያ በተደጋጋሚ ሶማሊያዊት ሴት በተደጋጋሚ የታላቋን ሶማሌ የህልም ቅዠት፣ ያው አባቷም ጀነራል ስለነበረ የደጋገመች የምታወራው አለች። ከእሱ ጋር በተያያዘ እንግዲህ የዶናልድ ትራምፕ መመረጥ ይሄን ነገር የሚቀይረውም ይመስለኛል በአንድ መልኩ።
ዶናልድ ትራምፕ ሶማሊላንድ ደጋፊ ነው እኮ።
አዎ፣ አይ ነው የእሱ መመረጥ ትንሽ ድምፅ እየበዛ ነው። የማን ድምፅ ነው?
Anigu eeg waxaan garan waayey kolkuu qof hadlayo inaad mute-ka wada gashaan aad iyo aad u fiican tahay. In laga garab hadla maaha. Inankani waa nin dowladda ku jira, waa nin sare oo maaragtay noo faahfaahinaya waxyaalahan aan ogeyn oo dhan noo kala faahfaahinaya weeyaan. Ixtiraam inaan isu yeello aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaad rabtiin af Ingiriis waad ku weydiin kartaan oo af Ingiriiska wuu ku hadlaa. Haddaad rabtiin af Ingiriis baad iyaad ku wada sheekaysan kartaan. Intii af Ingiriis rabta inay ku wada sheekaysto diyaar u noqdo oo su'aalo weydiiyo. Waa nin dowladda ka tirsan. Baad dhegeysta, waa mas-uul sare weeyaan. Waxa uu ka hadlaya hadda waxa weeyaan wafdiga ka yimid UK ka yimid ee meesha jooga ee maaragtay Somaliland arrimaheeda iyo maaragtay ka hadlaya iyuu u soo galay meesha. Bal aad dhegeyso, wafdigaasi weli waa joogaan. Somaliland wafdi baa ka tegey oo jooga Addis Ababa jooga. Maaragtay wuxuu noo sheegay Aklilu Habtewald, maaragtay ninkii horta saxeexay aqoonsiga Somaliland berigii ay ka qaateen Ingiriiska, inuu maaragtay saxiixiisii yaallo oo wax maaragtay cusub oo hadda dib loo aqoonsanayo Somaliland ay jirin oo aqoonsigeedii weli haysato, aqoonsigeediina miiska loo soo saari doono. Taasuu ka hadlaya. Haddaad doonaysin af Ingiriisi waad ku weydiinaysin intiina af Ingiriisiga taqaanaa, sida magaceedii maxaan ku dhahaa, aaway gabadhii Umulyas, Umu Samiya, maxaad umu maxaad magacii baa iga alaabay. Waa kaan ku soo qabtay, adigana waan ku soo qabtay. Af Ingiriisi waad ku weydiin kartaan. Xagga af Ingiriisiga haddaad doontiin af Ingiriisi waad ku weydiin kartaan, sidaad doontiin baad u isticmaalaysaan. Wakaa sheekadu way noo furan tahay hadda. Okay.
Assalamu alaikum. I just have one comment to add in.
Okay. Yeah, good to go.
Said, I was listening to the House of
Excuse me. One point I want to say before you ask me the question or the comment. Next, I would love to make a point on the meeting in Asmara, the meeting in Asmara, what was ongoing, or the meeting in Asmara and why it happens and what is the direct relationship towards that. I want to discuss, I want to tell you about something, my perspective on that too. So please proceed. I'm really sorry to interrupt you. Sorry.
No problem. I'm at work, so I just have a little short time to say something. I was listening the debate on the House of Common, or what they call the Lord of Common on Britain yesterday or the day before. And it seems like some of them were disagreeing with whether they will recognize Somaliland or not. I don't know if you know anything about that.
Call baa ku yimid.
You conclude.
Yeah, call only.
Yeah, that was my concern about it because they discuss back and forth, back and forth, and they always making excuses for the failed state of Somalia, and that really hurts my heart. Some of them was just leaning back. This is might be, you know, the so they don't want to, they want to protect the integrity and the sovereignty of Somalia, so-called. And some of them were against that and saying that Somaliland is a democratic state, it's independent, they do the six elections so far. I mean, why do we have to wait the rest of the world to recognize Somaliland? And some of them were hesitant. So I don't know if you know anything about it. That's my question.
Yes, I've seen the debate partially. I can say partially because I was a bit busy. But what I can tell you is that the House of Commons, that the debate in the House of Commons doesn't really show what the British, the UK's foreign policy stance in regards to Somaliland. Because it's Somalia currently, the administration of Somalia is also part of the supporter of Al-Shabaab, I think, because as you have heard by the last 2 days even, in the past 2 days, the helicopters, from the two helicopters donated from Italian government to the Somalian government, one of them have been given away by Hassan Sheikh government to Al-Shabaab. They just go and say that they don't have fuel and they just landed in a territory which is known being occupied by Al-Shabaab. This in Ethiopian perspective, this shows that whose government we are talking with. We are talking with a terrorist administration of Hassan Sheikh, and we really respect the choice of the Somali government. But this current government by itself, we cannot talk or discuss with it. So I believe that seeing from this perspective, seeing those developments in the Horn of Africa, that how much the Hassan Sheikh government is more from time to time revealing itself as a pro Al-Shabaab government, the other international, the West is started to stand with Ethiopia and Somaliland and those countries in the Horn of Africa which are supporting the best way that they can make the Horn of Africa.
Game, harka ol baasi Game. Harka ol baasi yoo dandeesse. Hi, go ahead.
And become new clan under Oromumma. Oh, this game of Oromumma is very funny. Like, I want to respond to him. Well, we are one Ethiopians. Whenever you like it or not, when your former colonizers, Italians, come to invade us, there was no Tigray, there was no Oromo, there was no Amhara. We all stand together, just like that. If you try us, you will know that how much we are all Oromumma, or we are all the feudal regime, or whatever you call us, we'll be one and we'll show you. But
Oromo, Amhara, Gurage, we are all same country, yeah.
Yeah. I hope you understand it as it is. But I want to talk about the Asmara agreement under between the Eritrea, Somalia, and the so-called Somalia and Egypt. Can I proceed? Okay.
I'm listening. I'm at work, so if you don't hear me, I have a line. Go ahead. Thank you so much. I appreciate it.
You're most welcome. Okay. The point I want to talk about the Asmara thing that you saw, this, I called it a Volvo. Have you seen the logo of Volvo?
Yeah.
The three countries are trying to make an Olympic logo or something, hugging each other, dancing. Even in a protocol, I have worked for international organizations, and in protocol, the one which is inviting the countries have any meeting would be in the middle. If there are three countries, the country will be in the middle, the host country. So Eritrea was on the right, you know, they drop the flag of Eritrea somewhere else. And if you have seen the Somalia flag, they put some towels or something, the white towels on a blue. And I don't think they were really organized. And I asked myself, why are they this? They are just like this, not being organized and having a one-day summit. When I tried to check some of the things, I saw a very, really amazing issue, which is anyone can Google it. It is called the Nile Basin Initiative. It was established in the 90s for 10 years. The Nile Basin countries were trying to discuss how to equally distribute the Nile River. And at the end, they reached to a CFA, Cooperative Framework Agreement. And based on the framework agreement, every country which is contributing to the Nile would have equal stance, equal share, as much as they contribute from the Nile.
That's one including Egypt or what?
It includes Egypt, but Egypt and Sudan, at the end, they always come. For the last 10 years, the negotiation was like the Egyptian, the Sudan will come to the table and they will always say, accept the colonization agreement. And the other countries will say, we don't accept the colonization agreement. For 9 years, it was like that. But a CFA, the Cooperative Framework Agreement, was prepared. And when six countries from the member states ratify the agreement, it will establish a Nile Commission, Nile Basin Commission, which all the distribution of the water and everything is going to be passed through this commission. So as you would have known by now, Ethiopia contributes about 86.3% of the Nile, while the other countries are contributing about 14%. From Uganda, from Congo, and others are contributing even small amount, but the others want to contribute, they contribute most of the water. So now Ethiopia, under this agreement, the other countries, the other Nile Basin countries, including Uganda, Rwanda, Congo, South Sudan, and others, including Kenya, they already ratified it. Three countries ratified it. And now they have reached to the Nile Basin Commission, which established yesterday.
Okay.
So this, for the first time in history, for the last few years, we've been struggling. Ethiopians, the Nile Basin, the upper Nile countries, the origin of the Nile, those countries were struggling to use their own natural resource. So since yesterday, the Nile Basin Commission is established under the African Union. Now it will be part of the African Union. So whenever Egypt is trying to pick some complaints about Ethiopian Nile Basin projects, they cannot discuss about the GERD because already the GERD is completed.
But they have for that, right?
any project
Now they're gonna get what they deserve, right?
Yes, and all countries which now there are the two dimensions you need to see. The Upper Nile countries are asking their natural right, while Egypt and Sudan are asking historical right. So the natural people or the countries which are supporting the natural rights of the Nile Basin countries have won yesterday. So in order, they think that they can block it now, in order to make a news, they try to gather in Asmara. I don't know why even Asmara was the target of that. So they trying to make a meeting there in order to discuss such kind of topic. So it is funny that the drama they're trying to make in that country.
Okay, let me talk one time.